Horta kelimadda qabku waa nasabnimada waay.
Waay.
Nasabka waxaan u jeedaa qofku inuu waxa liito kor uga kaco. Qabku waa kaas waay. Waa waxa luqadda carabiga waa cizzati nafs. Oo qofka yacni in uu caawa qado iyo inuu markhaati beena furo inta $1 milyan la siiyo, inuu awood u leeyahay inuu qado caawo, inuu dhaqan xun sameeyo iyo in noloshiisa inta ka dhiman dhaqaalo ku filan la siiyo. Soo ma aragtid, inuu dhaqan xun sameeyo oo beddelkeeda uu intaas helo iyo inuu maya yidhaahdo ee uu struggle nololeed galo, inuu doorto struggle nololeed inuu galo, uusan wasakhda lugaha la gelin.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa arrin ku saabsan Soomaalida iyo dowladnimada. Mashaakil weyn ayaa dadka Soomaaliyeed ka haysta nooca dowladnimo ay rabaan iyo sida loo dhaqi karo dowladnimada Soomaalida. Arrimaha ugu waaweyn oo rabno inaan ka hadalno waxaa ka mid ah: dowladnimadu qayb ma ka tahay xalka nolosha Soomaalida, mise mar walba dowladnimadu waxay qayb ka tahay mushkiladda mujtamaca Soomaalida? Waxaa ka jawaabaya Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ah musharax u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya. Doctor Maxamuud, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa dowladnimada Soomaalida taariikhdeeda marka la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waxay doonayeen dowlad inay helaan ka duwan gumaystihii oo uga duwanaata amnigooda iyo horumarkooda iyo karaamadooda iyo gobonnimadoodaba inay gacanta ku dhigaan.
Si fiican.
Ilaa hadda Soomaalidu ma helin dowlad noocaasa oo ka jawaabto baahida ay qabeen. Maxaad marka ku tilmaami lahayd mushkiladda Soomaalida ka haysata dowladnimada ilaa iyo hadda?
Ayaan la aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waana soo maaragtay runtii waa ku faraxsanahay inaan fursad u helo mar kale barnaamijka Ha Noolaato oo runtii qayb weyn ka qaata dowlad dhiska Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaan su-aasha usoo noqdo, waa su-aal runtii aad iyo aad yani u culus marka la fiiriyo, maxaa yeelay waxay taabanaysaa nation dhan oo noloshu ka wareertay oo ay adkaatay inay maareeyaan mashaakilaadkooda nololeed ama ay adkaatay inay dhisaan hanaan dowladnimo shaqayn kara. In laga jawaabo dowladda ay Soomaalidu u baahan tahay iyo qaabka ay ku imaan karto dowladda ay u baahan tahay waa su-aal runtii aad iyo aad u culus. Laakiin fahamkayga waxaan isleeyahay dowladnimada Soomaalidu dabcan waxyaaliha ay maraaxisha ee soo martay oo mid walboo kamid ahaa cilladihiisa iyo dhibaatooyinkiisa lahaa, mid kastoo kamida wixii soo khaldamay iyo wixii dadku ay naawilayeen ama ay rajaynayeen inay hirgalaan iyo sida ay iskaga hor yimaadeen labadaasi, marka dib loo celiyo oo intaasoo dhan wixii lasoo marana duruus laga barto, wixii dadku ay rajaynayeen oo ay filayeen inay degdeg ku samaysmi karaan oo sii fogaanayana diiradda la saaro, inay soo degdegi karto nidaam dowladnimo oo u shaqayn kara dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaalida waa iska qabaa'il, qabaa'ilkaasuna qaabay u noolaayeen oo meelay kala deganaayeen oo social structure ay lahaayeen, qaab dhismeed bulshay lahaayeen. Qaab dhismeedkaas bulsho oo ay markii hore lahaayeen, oo ama ha noqoto xeerarkooda oo ama ha noqoto qaabka ay isula noolaayeen, ila bini aadam kastoo meel ku nool mashaakil waa ku imaanaya. Mashaakilaadkaas qaabay u maarayn jireen, noloshooda qaabay u maarayn jireen, wax ka wada dhexeeyaa jiray qabaa'ilkii reerihii degan, kuwa la dariskaa iyo maaragtay qabaa'ilka dhinacyada ka xigana qaabay ula dhaqmi jireen oo nidaam iyo xeer ay ka lahaayeen. Waxaasoo dhani waa inay qayb ka noqdaan nidaamka dowladnimada. Marka aniga waxaan runtii rumaysanahay nidaam dowladnimo ansaxaa waxaa aasaas u ah bulshada Soomaalida oo la isfahamsiiyo horta marka hore. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahu markuu hoggaanka yimaado, dadka badankoodu inay dowladda aaminaan in badan oo kamidu waxay ku xiran tahay qofkaas xukunka yimaadaa dhaliya ahaan intuu u jiro. Taasina waxaa aasaas u ah qaab nololeedkooda iyo wixii nolol ahaan ay soo mareen. Marka si taas looga gudbo, waxaa lagama maarmaana hoggaanka dalku inuu ka shaqeeyo bal horta dadkaanu inay isfahmaan oo kursiga madaxtooyadu uusan noqon meel amara ka soo baxaan keliyahe, uu noqdo geed dadka laysku fahamsiiyo laysugu keeno, madaxweynuhuna uu noqdo kaaba qabiilka guud oo mujtamaca Soomaalida oo mashaakilaadkooda xalinayay oo wax u kala xeerinayay.
Oo isu dumayey oo kala dhicinayey oo maaragtay si kastoo suuragal ah oo wifaaq looga abuuri karo abuurayay. Maskax ahaan waxaa ii sawiran dowladnimada Soomaalidu ama nidaamka dowladnimada Soomaalidu waa sidii qof taayar ama shay saaraya meel buur ah. Marka juhdiga aad u baahan tahay inaad buurtaa ku saarto shaygaas culus iyo juhdiga aad u baahan tahay inaad celiso inuusan taayarku dib usoo dulduloomin, waxaa badan inaad celiso inaad juhdiga aad u baahan tahay inuusan taayarku dib kuugu soo noqon. Marka waxay u baahan tahay in horena loo dhaqaajiyo dadka isfahamsiintooda oy dhinac socoto dhisidii hay-adihii dowladda, isla markaasna had iyo jeeraala laga ilaaliyo in mujtamaca marna uu dib ugu noqdo wax maaragtay loolan ah ama dagaalo ah, oo mar kasta yacni xalintooda iyo korintoodu ay isla socdaan, oo marxalad kasta oo la marayo xisaabta lagu daro in dadkani ay inta diriraan waxaanay burburi karaan, laakiin aysan noqonin waxa keliya oo mar walba la dul fadhiyo heshiisintoodee, nidaamkii u shaqayn lahaana inuu sii shaqeeyo oo dadku ay horumaraan oo noloshooda la xaliyo mashaakilkooda.
Waaya, Doctor Maxamuud, marka laga soo bilaabo waktigii dunidu isbedeshay, dagaalkii labaad ee dunida wuxuu abuuray isbeddel xoog loo caalamka ka dhacay, oo ay ugu horeyso nahdada ah dadku inay gobonnimo raadiyaan, iyadoo quwadihii waaweynaa isku jabeen ayaa fursaddaa laga helay. Soomaaligii noolaa marka waktiga 1942-dii ama afartameeyadii hami ayuu yeeshay ah inuu gobonnimadiisa la wareego. Ilaa maantana wuxuu qofka Soomaaliga raadinayaa inuu gobonnimadiisa hanto. Maxay tahay gobonnimada la raadinayo?
Gobonnimada la raadinayaa midna waa mid real ah oo dhab ah, midna waa mid wahmiya. Natureka qofka Soomaaliga waa iska qof qabaliya, inuu dad iyaga ka baxsan dhexdooda ku arko ajaaniba wuxuu u arkaa markiiba inay tahay waxaan la aqbali karin. Taas marka xilligaas hore dadkii Yurubiyaanka ahaa dhulka yimidaa la rabay in la iska bixiyo, la yidhaahdo war dadka koytada ama nasoo dhex galay aan iska bixinno. Laakiin intaan kuwaasi u imaanin wax nidaam dhexe ahoo ka wada dhexeeyay waa jireen meela oo nidaam yar yaroo maaragtay maamulo oo qaab qabaliya ku dhisan ama imaaraad noocaas oo dhismay way jireen, laakiin qowmiyadda Soomaalida oo dhan nidaam wada mideeya hal mar oo wada qabta, waxaan u malaynayaa nidaamkii ugu dhowaa wuxuu ahaa saldanadii Ujuuraanka, laakiin inta kale hal nidaamoo wada mideeyaahay ma soo marin Soomaalida. Marka by nature oo qofka Soomaaliga ah uu ahaa free, uu doonaya inaan cid kale aanay dhex imaanin, laakiin marna ma diyaarsanayn wax war markii aan isu wada nimaanno maxaa noo tala ah, maxaan yeelnaa, sidee baan wax u maamulnaa. Marka taasi waxay keentay markii laysu yimid waxaa la kala garan waayey ama adkaaday dabeecaddii dhabta ahayd oo mujtamaca u lahaayeen oo dhaqanka u ahaa iyo hanaanka maamulka in layswaafajiyo oo yacni layshaleeshiiyo dareenka qowmiyadeed oo dadka Soomaalida ah iyo rabitaankooda ah inay dowlad noqdaan iyo dhaqankooda qabaliga ah oo taas dowladnimada lidka ku ah in la iswaafajiyo. Xikmaddii iswaafajin lahayd ayaa u baahneed juhdiga ugu badan in la saaro, waana taas midda weli ay dadka Soomaalida ah la wareersan yihiin ay leeyihiin gobonnimaan rabnaa. Laakiin gobonnimada uu rabo qofka Soomaaliga ah waa nuucee? Yuu rabaa inuu ka xoroobo? Muxuu rabaa inuu xaqiijiyo? Yaa lagu dayanayaa ka dowlad ahaan sambalka aan rabno? Maalan qaara waxay leeyihin waxaan rabnaa dowlad islaama oo Qur'aanku yahay dastuurkeeda. Qaar kale waxay leeyihiin waxaan rabnaa dowlad dimuqraatiya. Qaar kale waxay leeyihiin waxaan rabnaa yani qofkii marka intaas macaalimteeda weli inta dadka oo maaragtay waxgaradka ah oo mujtamaca hormuudka u ah ama qabaa'ilka Soomaalida si furan ah oo dhab ah oo aan ahayn qaab dee moogtahay iska yeelyeel ah ama gacan ku rimis aan ahayn, waxaan u malaynayaa inaan dhab looga wada hadlin shakliga ama qaabka ay tahay dowladda aan yeelanayno iyo hanaanka dowladdaas ay noqonayso inaan weli si dhab ah aan looga shaqaynin.
Haddii aan idhaahdo marka hadalkaaga qayb ka midooda ahayd wixii la rabay oo ah gobonnimada, dadka Soomaalidu inay ku wareersanaayeen nooca dowladnimo ay qaadanayaan. Dowladnimada waxaa ka horreysay la dagaalanka dadkii ajnabiga ahaa ee waddanka yimid in la iska saaro, iyo in marka hore laga xoroobo qabaliyadda. Yay ahayd in la hormariyo?
Waxa weeyaan aniga horta ma qabo in qabaaliyadii laga xoroobo, oo waxaa kala laba ah, ma og tahay, eexda iyo dhaqan xumada iyo qabiilku waa laba shay. Waa qabiilku waa institution Soomaaliyeedu sidiisa u jira, In la ilaaliyuuna u baahan yahay, in laga xoroobana uma baahna. Waa aniga aragtidayda waay. In ajnabiga la iska bixiyo oo la yidhaahdo warna annagaa ismaamulayne naga baxa, waxaa ka horreysay in marka hore horta la isfahmno waxa aan wada leenahay iyo waxa aan kala leenahay iyo qaabka aan xukunka u wadaagayno sida ay noqonayso. Kama aanan heshiina, Xamaas ayaana waday. Si adigo loo ogaadana, sideedaba Talyaanigu koonfurta markii dambe uu maamulayay oo 10kii sano oo wisaayada ahaa, gumaysi maahayne rabitaanka Soomaalidu ku joogo oo dowlad gaarsiinuu ku yimid markaas dambe, oo markii la dooransiiyo la yidhi ma Ingiriiska dowlad idin gaarsiiyey mise Talyaaniga, qoladii koonfurtu, oo Ingiriisku uu 42gii mise 43gii ilaa iyo 50gii joogay, 49kii joogay, 40 ha 41kii ilaa 49kii Ingiriiska joogay koonfurta lafteeda. Iyagaa doortay inay yidhaahdaan nimankaanu dowladnimada hana gaarsiiya. Marka way qabeen dareenka ah inay u baahan yihiin tababar in la gaarsiiyo inay dowlad maamuli karaan. Laakiin haddana waa jirtay dagaaladii qabaligaha waa jireen, xasaasiyaadkii waa jireen, waxaasoo dhani waa taagnaayeen. Waxaa laakiin ka xoog badnaa xamaaska ah war ajaanibtaan iska saarno si aan maaragtay annagu wax naga u maamulano. Waxayna u arkeen marka mujarad marka dadkaanu ay ka baxaan dee wax walba inay janno noqonayaan oo aan Soomaaliya isfahmi weyneyn.
Laba mushkilad baa Soomaalideena iyo caalamka kale Afrikaanka haysatay. Mid waa mushkiladii ajnabigii gumaystaha ahaa ee waddanka joogay, midna waa dhismihii ummadnimada iyadoon dadkii ummad noqon oo weli qabaliyadii xoog badan tahay. Labadaa mushkilad ayaa la kala hormariyey oo waxaa la eriyey gumaystihii iyadoon dadku weli ummadnimo u diyaar garoobin iyo sida sharci loogu wada noolaado.
Nationhoodkii, ha.
Ha, marka inaku horumarintii aan horumarinay gumaysiga markaan iska saarnay, waxaa nagu qarxay miinadii qabaliyadda, soo maha?
Ha, waa dhab wey, taas waa xaqiiqa wey. Oo moogtahay dadka la tacaamuli karay nidaamkaas dowladeed oo casriga ahaa oo qaabka nimankaas u noolaayeen, oo dabcan waxaa laga hadlayaa waa dowladnimadii Romanka waay. Horey Cuthmaaniyiintiya Soomaalida qaybo kamida soo maamulo soo maray, iyaguna athar dowladnimo kama tegin oo way ka liiteen xagga maamulka marka la yidhaahdo iyo dad dhisidda. Yurubiyaanka way ka liiteen marka la fiiriyo, waana midda keentay inay iyaga laftoodu baaba'aan. Marka imaatinkii Yurubiyaanka oo markaas iyagu dhaqaala doon iyo awood baahin ku socday, Soomaalidu markii hore degdeg wax ugumay faa'iidin oo dee Talyaanigu 26kii say usoo galeen ilaa markii dambe Ingiriisku ka saareen wixii yaraayo xilligii nidaamkii faashiga ahaayo Benito Mussolini, xogaagii warshadii maaragtay meelihii warshadihii iyo waxay ahaayeen dhaqaalaha Talyaaniga lagu kabayay, wax dadkan loogu danaynayay ama lagu korinayay maynan ahayn. Dabaqa yaroo lagu shaqaysto oo shaqooyinkaas beeraha iyo ka shaqeeya iyo warshadaha yaryarka ah ay keensadeenna waa la abuuray, laakiin hanaan dowladnimo looma diyaarin. Ingiriiskuna sidoo kale iyaga laftooda waqooyiga wax badan umayna diyaarin. Wixii shaqaah oo maamulaba Hindida ama qofka Britishka marka laga reebo, qofka ku xiga darajo ahaan xagga categoriga wuxuu ahaa qofka Hindiga, oo dadkan kale wax badan looma ogolayn iyaga laftooda. Laakiin waxoogaa nidaamka tacliinta dhowr iskuul oo booran ah oo ardada wax lagu baro way abuureen dhab ahaantii, laakiin iyaga laftoodu mushkiladooda dhabta ah ka maamul ahaan dad khibrad ahaan usoo maray inay isla kali noqdaan ma aanay ahayn. Soomaaliduna sidoo kale dad isla kali noqday oo ismaamulay ka dowlad ahaan ma aanay ahayn. Markii qoladaanu ka baxeen dee waa laysla kali noqdo, markii laysu yimidna nin waliba reerkii uu ka yimid ayuu maaragtay ayaa u ahaa background oo halkaasuu u noqonayay. Maskax ahaan dad badan oo rabay nation dowladnimada iyo qarannimo guud ay ku jirtay waa buuxeen oo dee xamaas ahaan, laakiin waaqicii markay yimaadeen haddii waxaa loo imaanayaa waa dad caqligooda iyo qaab dhismeedkooda uu ku salaysan yahay reerahaas qoqoban, daweynay u baahnayd, korinayna u baahnayd, waqtigayna u baahnayd. Marka taas marka dhibaato badan way keentaa, waa biyo kama dhibcaan wey.
Waay, dadku noloshooda qaladkay wax ka bartaan. Qaladkeennii intaan wax ka baran lahayn, waxaad moodaa qaladkuba xalkiisu inuu haddana qalad kale yahayba. Taa ma kuu muuqataa nolosha Soomaalida?
Dabeecad waxaa jira Soomaalidu ay leeyihiin, dhaqanayna ka dhigteen markii hore. Maahmaah waxaa jirta ay yidhaahdaan raad arooriyo dib looma raaco. Dhinac waa qayb kamida mashaakil xalinta, way fiican tahay, laakiin haddana qofka bini aadamka ah wixii soo maray haddaanu wax ka baran, haddee nolosha mustaqbalkiisa waxba kama hagaajin karo. Runtii waxaad moodaa mushkilaba annaga mushkilay noo gudbinaysa. Dadkuna marka ay nooc deganaashaa helaan ayay duruus ka bartaan wixii lasoo maray. Annagu weli deganaasha maanaan helin.
Maxaa noo diiday?
Waxaa noo diiday dabeecadda dadka Soomaalida ah oo dad laablakac ah Oo had iyo jeeraale si fudud Xamaas ku gala. Mathalan, nidaamkii civilianka ahaa markuu imaanayay, ciddii la nacay reer galbeedkii ama dadkii gumaystaha loo arkayay ama gumaystihii ayay ku yimaadeen si deg dega dowladnimadaas. Askartii markii ay nidaamkii civilianka ahaa meesha ka saareen, si xoog aha loo taageeray oo waxa cusubaa la danaynayay oo mawjada socotay ahayd. Markii sidii la rabay laga waayey, waxaa aad loo taageeray in iyaga laga saaro meesha oo jabhadihii qabaliga ahaa oo fragmentationkii, yani burburkii oo nationhoodka mujtamaca ku dhacay ayaa wuxuu noqday sida gubata dab qabsatoo kale, caws qabsatoo kale. Markii dambe waxaa iyagii haddana bedelo qayb kasii noqday mawjadihii xarakaadka islaamiga ah oo iyaguna loo arkayay inay bedil noqon karaan, laakiin iyaguna gubato kala noqday marka dhinac kale loo fiiriyo. Haddana mar kale mawjado kale oo maaragtay isku shicaaraad nationalism ah oo aan intaasoo dhan lesana ka baranaynin ayaa haddana soo booday oo isku weerwankii mujtamaca haddana mar kale ku celiyey oo dhib badan. Marka runtii waxaad moodaa inaan si dhab ah dad cuqaal ah oo Soomaalida aayaheeda ka fakaraya inta fadhiisteen aan xamaaskan meel layska dhigin ee aan inta xamaaskan meel layska dhigo aan dadkii waxgaradka ahaa iyo dadka fahmi kara dhab ahaantii wixii naga ba'ay iyo waxa noo qabsoomi karay iyo caqabadahana hor yaalla inta isu geeya ka soo saari kara jihayn la jiheeyo mujtamaca siyaasadiisa, dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulshada.
Maxaa marka burburiyey dhaqankii ummadda? Ummaddan dowladnimada ka horna way noolayd, qowmiyad Soomaaliyaa jirtay, waqtiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan oo ay soo martay, laakiin mar walba xeer iyo nolol ay lahaayeen ay cadowgana isaga difaacaan, iyagana ku wada noolaadaan. Marka maxaa Soomaalida ka qaldamay markii dowladnimada la helay oo ay lumiyeen oo keenay inay haddana dowladnimada hanan waayaan?
Maraaxilay soo martay. Markii hore oo nidaamkii civilianka ahaa iyo xataa mathalan xataa koonfurtoo kale, laanno marar badan waxaa laga yaabaa moogta culaysyada ugu badani dhulka intiisa badan ama yani saddex meelood marka loo qaybiyo, waxaan u malaynayaa laba kamiduhu waa intii Talyaanigu markii dambe gacanta ku hayay, ama waa wax intaa u dhow marka la fiiriyo. Way la kowsatay qabiil wax ku qaybsigu, laakiin weli ma jirin burbur oo ijtimaaciyaho degdegahoo dhacay ma jirin weli. Caqabaadaa jiray noocan maana weli xiwaarka qabaliga oo mujtamacu ay isula hadlayaan sidii ay u kala deganaayeen weli waa furnaa. Waxaa ku dhex labmay oo ku dhex qasmay nidaamkii Yurubiyaankii iyo doorashada iyo waxyaalahan la leeyahay baarlamaankii iyo wax aynan aqoonin oo dhaqan ahaan aysan aqoonin, waxa la yidhahda deputati iyo maxaa la yidhaahdaa nin la leeyahay waa xildhibaan oo maaragtay privileges ama waxdaana waxyaalo gooniyahoo sarreeya iyo waxay hore u yaqaanaan ma ahayn. Ugaaska ama wabarka ama garaadka ama suldaanka iyo oo qaab maaragtay karaamaha ku salaysan ay yaqaaneen, laakiin qaabkan ma aysan aqoon markii hore.
Waay.
Qaabkan
Dowladdan iyo laaluushkan iyo waxaan.
Qaabkan iyo marka waxaa isdhex galay laannahu qolo kasta oo usii dhawaata nidaamka dowladnimadu manaafiic ka badan inta kale ay helayeen. Taasu marka dhinacna waxay abuurtay compromise ama xeer jajab inuu galay xeerkii iyo dhaqankii Soomaalidu. Taas way abuurtay. Waxay kaloo abuurtay nooc oo xasaasiye qabali ah ama dadkii ay lumiyeen confidencegii ay ku qabeen nidaamkoodii ay ku noolaayeen markii hore, laannahu nolol ka sarraysaa la arkay oo ay dowladnimada cusub u wadato oo laga yaabay inaysan maaragtay ayagoo markaas u diyaarsanayn ama sidii ay uga faa'iidaysan lahayeen aysan u sahlanayn, oo intii dhowrka nin oo meelaha ka muuqmuuqatay laga yaabo inay inta u dhadhoweed ay waxoogaa dheeraada ay heli kareen. Laakiin ma dhicin in totally cultureka u baaba'o, weli ma dhicin, laakiin waxa isbeddel waa ku socday, culaysna waa ku socday. Markii nidaamkii askartu yimid, oona waxayna ahayd dabcan nidaamka askarta oo adduunyadu inqilaabyadu waagaas aaday u badnaayeen, Afrika iyo Middle Eastigaba waa ku badnaayeen afgambiyada militariga ah. Afgambiyadaas marka waxay wateen laba qaybood, laba shakliyay lahaayeen. Qolona waa qolo inta badan ku daabneed reer galbeedka, qolona waxay ku daabnaayeen reer bariga oo Ruushka hogaaminayay, reer galbeedka Maraykanku markaas hogaaminayay. Annaga waxay noqdeen askartanadu kuwii ku daabnaa reer barigii iyo Ruushkii. Marka waxay la yimaadeen qaab dhaqan aad uga duwan. Waxay la yimaadeen kacaan. Kacaanku wuxuu yahay Kelimadda kacaan sideedaba dhaqan kelimada Soomaalidu taqaana ma ahayn. Kelimadda kacaanka waxaa la yidhaahdaa asalka af Soomaaliga waxa weeyaan waa kicis la kacay, waxaana kacaama xoolaha miyigu marka roobku da'oo kale ayay kacaamaan si ay u tarmaan. Marka kacaamistu waxay salka ku haysaa nooc waali lama oran karo, laakiin nooc caadifo ku dhisan ama dareen gaara ku dhisan iyadoon laga fakerin waxa ka dhalan kara. Marka dadkaas waa la kacaamiyey. Kacaamintaas marka waxay wadatay wixii jiroo dhan in la bedelo. Waxa lagu bedelayaana miisaankooda uu ka imaanayay mujtamac aan lagu dhaqan iyo diin iyo heer nololeed ahayn, wax lagu dabaqay ayaa la isku dayay in lagu dabaqo. Taas marka annaga waxay nagu keentay yacni burbur oo dhib badan oo gaar ahaan dhaqanka mujtamaca Soomaalida baabi'iyey, oo sidii mujtamaca laanna nidaamka socialistaha ahu wuxuu aad ula dagaalamay waxa la yidhaha kala sarraynta ijtimaaciga ah. Soomaaliduna kala sarrayntoodu ma ahayn mid maxaa la yidhaahdaa kor u taagan, ee waxay ahayd mid noocan maa garba sinan iyo xurmad ku salaysan. Marka ku dabaqidii midii burjuwaasiga loo yaqaanay oo reer Yurub ka jirtay oo ahayd nin qof meel sare joogo inta kale isaga u shaqayso, markii horeba anagu ma aanaan qabin mushkiladaas, ma aanaan qabin. Midaan qabnaa waxay ahayd qof duuba oo la xurmeeyo, ducadiisa talada uu gooyana tawfiiqda lagu qaato. Taas marka noocan maa waxaa lagu riday shoogaa lagu riday, shooggii lagu riday iyo dagaaladii la galay iyo dhaqaale xumadii iyo askarayntii mujtamaca iyo faqrigii, waxaasoo dhan oo isu wada tegey ayaa waxay keeneen burbur degdega oo mujtamaca structurekiisii ama qaab dhismeedkiisii ijtimaaciga ahaa ku dhacay, iyo waxyaalihii qiyamka ahaa ee dadka ilaalin jiray oo lagu kala dambeeyo, mathalan anafadii qabaliga ahayd oo qofku uu maarata maanoo reer hebel ahaan waxaa samaynaya inaan laga xishoon oo waxyaalo liita la sameeyo. Markii hore la rumaysnaa haddii imaamka ama ugaaska ama uu dhinacaaga soo fiiriyo balaayo inay kugu dhacayso, taasoo ay iyadana dareenkeedu ka baxay. Oo waxaan xusuustaa ninkii mar envoyga ahaa ee Soomaaliya loo soo diray oo Algeriaanka ahaa, Maxamed Saxnuun, ayaa dekedda Muqdisho tegey. Marka wuxuu la yaabay nin oday ah oo shayb ah oo xamaali ah oo dhalinyaro yaryaroo agtiisa taagneed ay ku qoslayeen ayuu aad ula yaabay. Marka wuxuu yidhi mujtamacaanu mujtamac dhaqankiisu dhaqan adag yahay ayuu ahaa, nin si fiican u yaqaanu ahaa Soomaalida. Qof da ah oo tabar yar in dad dhalinyaro ahi ay ku qosqoslaan qaabka uula dhacdhacayo culayska uu sido ma ahaynuu yidhi dadkaani dad dhaqankaa leh. Wuxuu kaloo la yaabay nin Ugaas ah oo qola maarata maleeshiyaa rabay inuu dad ka dhiciyo oo dushiisa lagu xabadeeyey dadkii. Wuxuu yidhi tanina ma ahayn dadkaani dhaqanka noocaana dhaqan lagu yaqaanay ma ahan buu yidhi.
Dhaqanay lahaayeen maaha.
Marka waxaa muuqatuu yidhi burburka siyaasiga ah iyo midka dhaqaale waxaa ka horreeyey burbur ijtimaaciya oo mujtamacan ku dhacay, kaas ayaana intaan kale lafteeda qayb ka ah.
Bulsho.
Marka waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin iswaafajin iyo dib u dhisid iyo deganaansho oo maaragtay runtii.
Burburkeena bulsho markaa ee nagu dhacay waxa ay la kowsatay dowladnimada oo la timid fasaad dhaqan, fasaad maaliyadeed, kala dambayn la'aan oo xurmadii laga qaaday odayaashii iyo dadkii ummadda u talin jiray. Marka nidaamka dawliga ee laaluushka iyo tumashada iyo ma taqaannaa waxaan fasaadka oo dhan la socday, ma reer galbeedkii sidii looga dhaxlaybaa mise Soomaalida waalatay markii la wareegto xukunka?
Horta si waxaad ogaataa aayad waxaa jirta Ilahay qur-aankiisa uu leeyahay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Haddaan rabno ummad inaan halaagno, inta nolosha sare haysata ayaa fasaad sameeya. Markay fasaadka sameeyaanna ummaddaas waa baaba'daa. Qasab maahan in duufaan lagu dhufto, laakiin fasaadku markuu mujtamaca ku faafo, laaluushku ku faafo, eexdu ku faafto, maxkamadaha dadka joogaah oo qudaada ah oo ay laaluush qaataan, dhaqan xumada aan mujtamacu ka dhiidhin, waxaasoo dhan mujtamaca markay ku dhacaan burbur degdeg aha ku dhacay oo yacni ay adag tahay mujtamacu inuu si fudud uga soo kabto haddii aan la helin jiho fahamsan in waxaan bal dib in loo yabyabo oo dib maaragtay loogu. Marka fasaadka dowladnimadu ay wadatay oo mathalan dabaqa dadkoo dhan maahayn, dad wanaagsan waa ku jiran dowladda, yacni dadku ma wada xumayn, laakiin haddana qaabka waxa noocan oo ay u salaysnaayeenoo Oo dowladnimadan wixii gacanta la galaahu inay qani noqonayaan, inay nolol sare ku noolaanayaan, inay privilege ama danays dana waaweyn oo helayaan. Waxaasoo dhana waxay keenaysay in laysku garbiyo wixii ay ahayd dadka inay koriyaan. Marka wixii dadka korin lahaa ayaa waxaa loo isticmaalay marar badan si aan ahayn sidii loogu talagalay. Marar badanna xataa dadkii madaxda ahaa ay ku adkayd inay xakameeyaan dadka ka hooseeya oo qaabka ay ugu takrifalayaan ama awoodda ama dhaqaalaha laftiisa.
Maxaa isgeliyey markaa dowladnimadii la rabay inay ummadda ka dhaxayso oo ay u ilaaliso dhaqanka iyo sharafta iyo gobonnimada inay gacanta u gasho dad dadkii ugu liitay ah oo tumanaya, ku takrifalaya, fasaad samaynaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya awooddii dowladda? Maxaa keenay?
Midda tumashada xoogaa waa yani taas waa wax personaala weeye. Laakiin dhinaca kale waa dadku marka ay fursadaha sarrayn, yani dadku ma wada xamili karaan awoodda iyo dhaqaalaha. Yani qofka bini aadamka markuu awood helo, qofkii aad ku taqaanay ma ahaanaya mise ma ahaan doono waa su'aal kale waay. Ma la odorosi karaa qofkaanu qofku ahaanayo? Hadduu maal helana, intuusan maalka haysan qofku ahaa ma ahaanaya? Waa su'aal, laanno labadooduba waa laba ay culus tahay in la maareeyo.
Imtixaankeeda laga baxo.
Imtixaankeeda laga baxo.
Waay.
Marka runtii imtixaankaas dad badanuna waa ku dhaceen, dad iska ilaaliyey oo ka dhowrsadana waa jireen, laakiin inuu qofku si personaala uga dhowrsado.
Laakiin inta ku dhacdaa badan Waxa burburka keenay waxa weeye inta ku dhacdaa badan, sababtoo ah saraakiishii iyo madaxdii iyo mas'uuliyiintii ummadda u ahayd astaanta ayaa la leeyahay waxay ahaayeen dadka ugu xun oo ugu dhaqan xun.
Maya, inuu qofku si personal Inuu qofku personally waxaan iska ilaaliyo iyo in mujtamaca si guud uu u burburo oo fasaadku oo fasaadka maaliga iyo midka maamulka ah iyo midka xataa aragtida guuduhu ay dadka, laanno markastood aragtid mujtamaca inay reer reer iyo jufo u qaybsamayaan, waxaa lumay aragtidii guud oo qowmiyadnimada iyo neeshinimada markaasoo kale meesha ka baxay.
Badankood.
Marka waxaana lagu yaqaanaa ummadaha burburaya calaamadahooda wey. Marka xaaladahaasoo kale inay dhacaan, dadka fahmi karaahu waa dad u diyaarsan waxa la maamulayaa waxay yihiin, dadka la maamulayaahuna dad fahamsan inay yihiin waxa la maamulaya. Bimacnaa qolo walba waxa u ah micyaarka ama miisaanka ay wax ku cabirayaan. Marka marar horena waxaan u malaynayaa su'aashaas waa igu soo noqotay. Micyaarku meeshuuba markii hore ka qalloocdaa wuxuu ahaa dhaqankanagii asalka ahaa iyo qaab nololeedka dowladnimadu ma isqaadan karin, annaguna ma aanan korin heer aan dowladnimadaas la jaan qaadi karno, dowladnimaduna nooma keenin inaan soo korno oo aan iyada la meel inta fahamno aan wadi karno. Ma aanan soo gaarin.
Ilaa hadda marka dowladnimaa lagu jiraa Soomaalida, waxaan raadinaynaa inaan helno dowlad waafi ah oo ilaalin karta karaamada iyo nabadgelyada iyo wax walba qofka Soomaaliga u baahnaa. See lagu heli karaa marka dowlad wanaagsan iyadoo dad liita ay madax yihiin ama dadkii ugu xumaa ay noqonayaan dadka hoggaanka u ah ee wax walba oo xun ay ka suuragal yihiin?
Horta sideedaba mid waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala oo Allah moogtahay wanaagga iyo khayrka iyo Allah bixiya. Dadkaanuna waa dad iska masaakiina oo dulmana ah marka dhinac laga fiiriyo, oo reer kasta ama meel kastoo dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin waxay dhibano u yihiin fashalka dowladnimada. Maarata cidda dhaanka ceelka geysay oo keentay in haamihii oo maran la soo celiyo ama keentay in carruurtii inta midiye isu qaadaan ay islaayaan oo ay maarata isku baaba'aan, waa hogaamintii dadkii wax uun hogaaminayay. Laakiin mujtamacu fashalkaas hogaaminta ayuu dhibano u noqday. Marka
Xulashada hoggaanka naga xumaaday miya markaa? Waxaan ku xulan lahayn dadka hoggaanka noqonaya.
Waxay way isku xiran tahay oo hoggaanku meeshuu ka soo baxayaa waa dadka laftiisa.
Laakiin markaan hadda ka fakarayno, kaba soo qaad inaan furto dukaan ama ganacsi, qof kastoo ganacsigaa leh wuxuu ka fakarayaa inuu xusho dadkii uu u dhiiban lahaa mas'uuliyadda ganacsigiisa.
Waaba halkaan meeshay u soo meeshay u dhimanaysaa halkana.
Laakiin dowladnimadeena weli waa xulan laanahay.
Meeshay u dhimanaysaa halkana. Weli waxaad moodaa dadku waxay aad isugu haystaan, iyadoo weliba maskaxda lagu hayo wixii la soo maray, in dowladnimada qolo walba ay advantage ka hesho, loyaltyga ama in dowladda daacad loo noqdo. Marar badan qofka Soomaaliga ah inuu watani yahay, yani dib markaad u fiirisid waa watani qofkaas marka la leeyahay, wadanka dadka oo dhan waa wataniyiin. Waa watani marka la leeyahay, Haddii la yidhaahdo hebel ayaa maanta madaxweyne noqday, dadka badankoodu, majoritygoodu, waxaa maskaxdooda usoo degdegaysa waxa ay ka filan karaan, ama reernimo ha noqoto ama deegaan ha noqoto, qofkaas iyagoo miqyaaskii hore ama miisaankii hore eegay. Marka inuu soo dhoweeyo iyo inuu ka dido waxay ku xiran tahay dareenka uu ka qaba maya qofkaas marka horeba.
Suu dhaqmo.
Qofkaasaa marka waxaa laga rabaa inuu effort badan bixiyo. Qofka madaxda noqday ayaa waxaa laga rabaa inuu dadkaas kalsoonidooda raadiyo si kastoo suuragal. Inta markaas ku taageeraysa, ama ha khaldama ama ha saxnaatee, dareenka ay ka qaadeen oo ama reernimada ama intay u jiraan ah ama deegaanka ah inta ka qaadayna inuu xakameeyo iyaga laftooda. Yani waxaan aad u xusuusanahay, waxaan xusuustaa berigii Cabdulqaasim lasoo magacaabay, waatuu Cali Khaliif ka dhigay prime ministerka. Labada reer oo Cabdulqaasim iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif ka wada dhasheen, niman deegaan toos uu ka dhexeeya ma ahayn oo qabaliyan maaragtay si toosa contact toosa u leh, laakiin automatically labadii reer hore iska raadsadeen, xulafo degdegahay noqdeen. Markii dambe oo Cali meeshii ka baxayna, dee wax khalaas, wixiiba meeshii ku istaageen. Sidii oo kale madaxweyne kasta iyo prime ministerkiisu, Cabdullahi Yuusufaa yimid, Cali Geediyuu magacaabay, degdegay xulafo u noqdeen labadii reer, meeshii ka baxda. Wahaakada yani mar walba waxaa yimid Xasan Sheekh.
Marka Fursadda siyaasiga ha abuureysaa inay isku soo dhawaadaan ama kala
ayaa abuuraysa inay ama taxaaluf noqdaan ama kala boodaan. Marka taasoo halbeeg ma noqon karto, wax lagu dhisi karana maaha.
Laakiin ilaa goor, ilaa inteen daacad u nahay xulashada dadkan hogaaminaya?
Midda la rabaa marka waxay tahay
Haddayba ganacsigii, haddayba doctora ganacsigii uu qofku ka fakarayo ammaanada dad gudan kara, ma waanan muuqanaynin inaanan daacad u ahayn inaan dhisno dowladnimada haddaymama ka fakarayn yaa ammaanada gudan kara?
Waxabana haystaa waxay tahay dhaqan ahaan xataa Ibnu Batuute 750 sano ka hor markuu Muqdisho yimid, waxyaalaha ka hadlaa waxaa ka mid ahaa Soomaalidu ama dadkii uu meesha ugu yimid ganacsiga ma khiyaanaan uu. Ganacsiga Ma khiyaanaan.
Ma khiyaanaan.
Marka Soomaalidu ganacsiga taariikhiyan dad khiyaanaa waa jiraan, laakiin taariikhiyan dhaqan ahaan ma badna inay ganacsiga khiyaanaan. Dowladnimada laba jaanib ay ka eegaan Soomaalidu. Jaanib waxa weeyaan inuu ghino degdega ka helo dowladnimada, xoolo degdega, muuqaal degdega inuu ka helo. Jaanibna inuu tabcado dad waxa uu helaya kusii haya meesha, soo ma aragti? Oo dakana u gala ama uu dakana geliyo. Aragtida laga eegaa inta badan maaha mar walba maaha, laakiin aragtida mar walba Soomaalida dominantiga ahayd markaad fiirisid, intii maamuladii dalka soo maray intooda badan taasaa halbeeg u ahayd. Marka waxaasina dowlad laguma noqon karo, taasina dadka Soomaaliyeed ma dhaqi karto. Waxaa lagama maarmaana marka inaan runta inta isu sheegno oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed haddiiba hadda waxaan yaroo gardaduubkana la kugu dhisay ee weli taagan inaanan u fakerin waa awood iyo authority la practice gareeye, inay noo noqoto waabkii aan isugu soo ururi lahayn oo aan ku abuuri lahayn kalsooni dhexdayada.
Waayo, 60 sano kadib maanta, 62 sano oo ay Soomaalidu haysato gobonnimo, ayaa weli gaarigii la dhaqaajin laya ilaa heer maanta dib loogu baahdo oo hamuun iyo xiise loo qabo gumaystihii shalay la eriyay. Maxaa keeni kara arrinta?
Waxaa keeni kara qofku markuu jabo oo jabo oo jabo oo xanuunku ku bato oo ku bato oo ku bato oo ku bato oo ku bato, wuxuu isleeyahay war waxaa laga yaabaa waxa sidaa noqonaya haddii cid kale idin maamuli lahayd. Dadka qaar waa laga yaabaa inay sidaas ku fakaraan, intaa noloshu waa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin realitygu waxay tahay qof maslaxadaada ka dowlad ah, ka shacab ahaan, cid kale oo annaga naga baxsan oo maslaxdayada ka shaqayn karta horta ma jirto. Rajo lagama qaba taas. Inaan inagu is ogolaano oo siyaasadda iyadu ay noqoto mathalan in laga fakero la yidhaahdo qawaaniin ha la soo saaro, constitutionka maxaa ku qoran, yani waxaasoo dhani kulligood waxay u dhimanayaan oy u dhammaanayaan war horta inaan wax wada maamulano, aan is ogolaano.
Daacad ma laga yahay?
Daacad ma laga yahay? Waa kow. Markii daacad laga noqdo oo inaan dhulkan buqcada halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa ay Ilaahay uu nagu beeray oo aan leenahay, cid kaloo hadda nagu haysatana aynan jirinin, war aan marka abuurano hanaankii aan ku wada noolaa lahayn.
Hanaankaasu noocuu doona ha noqdo, qaab aan ku kala bixi karno markii wax nagu yimaadaana oo aan intayada ka wakiilka ah mujtamacayagii ay tala ku wada leedahana aan wada abuurano, meel laga controlo wixii qalloocdana aan wada samaysano. Magaca rabta u bixi, Supreme Court u bixi, maxkamad sare u bixi, guddi odayaalahoo xeerbeegtiya u bixi, waxaa doonta u bixi. Ugu dambayntu waa maamul shaqaynaya oo raalli laysaga yahay oo talada lagu wadaago oo qofku uu leeyahay muwaatano, xuquuq muwaatinimo uu leeyahay, oo odaga kaaba qabiilka ah oo reer Soomaaliyeed oo reeraha ka mida, macnaha dhaqankii hore qayb ka mida weeye. Haddii qof Soomaaliyuhu muto, uu isaga laftiisu kaaba qabiil u yahay. Haddii qofka wasiirka ah qof Soomaaliyuhu u yimaado, yacni qof mas-uula markuu qof Soomaaliya u yimaado uu dareensan yahay inuu qofkan mas-uul yahay ee uusan laba carablayn oo uusan dhaqan ciyaala suuqayn, laannahu waxa wax naga duminaya waa dhaqan ciyaala suuqaynta. Marka waxaan u baahannahay hanaanka dowladnimadu inuu noqdo dhaqan odayeyn, dhaqan maaragtay akhyaareed, dhaqan wax isu dumis, dhaqan wax aruurin, dhaqan ceeb maaragtay ceeb asturid, dhaqan wax isku xeerasho, yacni dhaqan gobeed in la abuuro u baahan yahay, oo dhaqankii Soomaalidu gobannimada u ahaa oo maaragtay waxyaalaha laga dadka ka caagan, waxyaalaha aan la aqbalin, waxyaalaha ma waxaasoo dhan inay dowladnimada ka dhex muuqdaan ay u baahantay.
Filashada aad ka hadashay, in qof kasta la yaqaano waxa laga filan karo, waxay ahayd dhaqanka Soomaalida, oo tusaale haddii qof war lagaaga keeno aad taqiino ninkii hebel ahaa waxaasuu sameeyey, waxaad kow dhihi jirtay niyo waxaas hebel suuragal maaha, suuragalka maaha ama waa ka suuragal. Laakiin waqtigan hadda la joogo Soomaaliga wax kastaa ka suuragala. Taa maxay ku dhacday?
Taasi waxay ku dhacday laba arrimood oo asaas u ah inay sidaas noqoto wax. Mid waxa weeyaan hanaanka dadku ay ku noolaayeen, oo dadka marka karaamada, yacni fakriga, barakaca, maxaa la yidhaahdaa, gacmo hoorsiga, gobannimada. Gobannimadu ma aha oo keliya in calan meel ka taagan yahay. Gobannimadu waa qofku inuu isku filan yahay, waa inuusan bini aadam kale u gacmo hoorsan, waa in yacni nolol iyo isku kalsooni iyo isku filaasho inay dadku leeyihiin. Taasi waa yaraatay oo muddo waqti dheera lagu soo jiray nooca maxaa la yidhaahdaa dowladnimaduna inay noqoto meel mar walba dowladaha lasoo fadhiisto ama laysugu yimaado u gacmo hoorsata. Mujtamaca laftiisana waxaa ku beermay dhaqanka ah inay yidhaahdaan adduunyadu ha noo soo gurmato ama adduunyadu sidaas ha yeesho, ama yacni cajzi shaksiyaha meeshaas yimid. Waa qodob weeye. Qodobka kale, faragelinta oo mar walba dadka Soomaalida ah iyagu ay abuurayeen oo ay ajnabiga ama dadka kale aadayeen, iyagoo iyagu kala cararaya kalsooni darro dhexdooda ah darteed, waxay abuurtay in dad aan macno lahayn dadka loo soo hormariyo oo aan ama dhaqankoodii fahmayn ama aan diintoodii fahmayn ama aanba u naxaynba, oo miisaankoodu uu yahay calooshooda ama danaysigooda khaaska ah miisaankoodu yahay, wax intaa ka dambeeyana aanay gooni ugu muuqan, oo u arka fursadda dowladnimada ama fursadda mansabka uu helay meel uu ka macaashi karo ama uu si degdega uga faa'iidaysan karo. Laakiin miday u baahan taha waxay tahay in dadka macnaha leh oo akhlaaq ahaan iyo qiimo ahaan iyo faham ahaan iyo dhaqan ahaan fahmi kara, yacni in dadka gobonimadooda la soo celiyo, kalsoonidooda la celiyo, nolol abuurkooda laga shaqeeyo, is-aaminaadooda laga shaqeeyo, dhaqan ahaan inay si degan u wada noolaadaan laga shaqeeyo, in lasoo hormariyo. Taasuna waxay ku dhalan kartaa inta ama ha badnaato ama ha yaraate mujtamaca garan karta in sidaan lagu jiraa aan ku sida lagu jiro haddaan ku soconno inaan dabar go'ayno ama qiimo beelayno. Leanna waxaad ogaataa bini aadamku waxaa sidiisaba hagaa damiirka, waa wax laga naafoobana damiirka u daran. Marka dhaqanka Soomaalida ku faafaa wuxuu noqday hadalka laysku khiyaanayo, beenta, qonofka ama qaabka xeelaysan oo dadka loo marayo, waxaasoo dhan in la yidhaahdo siyaasaddu waa saas, wallahi ninkaas waa siyaasi. Laakiin Marka siyaasaddu ay noqoto runsheeg, marka ay noqoto waxallin, marka ay noqoto odaynimo, marka ay noqoto hooyanimo, marka ay noqoto waalidnimo, marka ay noqoto ayaka fakeris, marka ay noqoto dad isku dumis, marka ay noqoto qaran dhis, marka ay noqoto markaas inta xataa yacni dareemaysa kalsooni darradu waa kori lahayd inay kalsooni helaan noocan ma. Waxaana fududaan lahaa in miisaan wax lagu kala reebo oo wax lagu kala doorto inuu halkaa ka soo baxo. Waxaa imaan lahaa baarlamaan dadka mateli kara. Waxaa la yidhaahdaa dadku hadday damiirka ka dhintaan, masalan marka dhaawac damiirkooda gaaro oo tacliinta qaab fakarkooda iyo qaab fahamkooda markuu qalloocdo, rajo lagama qabo inay dhaqaala dhisaan, oo rajo lagama qabo inay amni ilaaliyaan, oo rajo lagama qabo inay mustaqbal dad dhisaan, oo rajo lagama qabo inay diin ilaaliyaan. Marka intaasoo dhani waxay ku xiran tahay damiirka. Qofku hadduusan marka damiir lahayn oo wax waliba ay ka suurtoobi karaan, qofkaasoo rajo lagama qabo inuu mujtamacaas horumar gaarsiiyo, inuu bini aadam caadiya noqdo.
Inuu bini aadan caadi noqdo.
Xaaladda anaga hadda aadka noogu faaftay oo aad moodid inay addoonsina gelisay, oo hadda gaar ahaan waxyaalaha cajiibka ah oo aadka ula yaabaysa, waxaa lagu leeyahay baarlamaankii ayaa la laaluushaya oo la kala iibsanaya. Yacni qofka ilaahayba mas'uuliyad u dhiibay oo xildhibaanba inuuba siduu rababa qaabdarradii rabtaba ha ku timaadee, bal meeluu cod ka dhiibi kara yimaadaaho, inuu marka wax yar oo liita, liannahu qofka inaad tidhaahdo laaluush iga qaado, waa cayda ugu dambeeya qof la caayo ka bashar ahaan. Sababta waxaad ka iibsanaysaahi waa damiirkiisii. Marka damiirka markaad qofka ka iibiso, cirdigiisu waa beec, oo caqligiisu waa beec, oo aqoontiisu waa beec, oo qabiilkiisu waa beec, oo mustaqbalkiisu waa beec, oo ubadkiisu waa beec.
Dalkiisu waa beec.
Ha, wax kasta waa beec waay.
Waay.
Laanno intaas meeshuu ka ilaali lahaa waa khiyaarka uu samaynayo ka qof ahaan. Marka uu maarata khiyaar samaynayo, wax dooranayo ama go'aan ama sharci u codaynayo ama wax uun codaynayo, markaas momentigaas qaraarka uu qaadanayo waa qaraar ubadka uu dhalay 10-ka fac oo soo socota, waa qaraar taabanaya. Marka 10-ka fac iyo 100-ka fac oo soo socota inuu marka nacalad uga tago oo uu wax liito oo laga yaabo inuu xataa musiibo ka qaado uu ku dhaafsado, dee waxay kutusaysaa inay wax aad u liita tahay. Dadka marka waxaa laga rabaa inay levelka soo gaaraan oo uu fahmo war wax waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaday maxaa tahay? Horta waa in mas'uuliyadda in la fahmaa. Mas'uuliyaday maxaa tahay? Codkaagu muxuu macnaahu samaynaya? Then markaas kadib waxaa imaanaysa inay dadku intooda karaamada la soo hormariyaan. Marka momentigaas la gaarana waxaa dhismaya hanaan dowladnimo oo shaqayn kara oo u dhow dabeecadda mujtamaca Soomaalida.
Arrinta damiirka haddaan ku noqono, meel fiican aad ka hadashay. Waxaa laga yaabaa qof karaamo lahaa markii karaamadii laga qaado, xaaladdu ku adkaato, laga yaabay ubad badan inuu dhalay, iskuul uusan u haynin. Maanta waalidka Soomaalida oo 10 carruura haysta oo aan masaruuf meel uu ka keena haynin, iskuul u haynin, ilma ka gaajoonayaan, damiirkiisu sidee u sii jiri karaa?
Waxaa jira mathal carbeed oo waxay yidhahdaan alxuratu laa tabiicu thadyaha, gabar nasabi naaskeeda ma iibiso. Yacni qofku inuu wax liita qaato iyo inuu dhinto, inuu karaamada ku dhintaa uran. Soomaalidii horena saasay ahaayeen, gobonnimada dadku waa ku dhiman jireen. Marka thaqaafada waa run, fakrigu waa waxaa jirta hadal laga soo sheegay Cali bn Abi Taalib uu leeyahay hadduu fakrigu qof ahaan lahaa waan dili lahaa. Fakrigu waa wax aad iyo aad u xun, laakiin fakriga looga bixi maayo in fakriga laftiisii la sii badiyo, liannahu qofka khayru mas'uulka ama aan ka fakaraynin mujtamaca wadajirkiisa iyo horumarintiisu, fakrigaagiyuu daba dheeraynaya. Adugu maanta hadduu qada ku siiyo, berrita cunugaagiyaa sii baahnaanaya. Maxaa yeelay shaqadii la qaban lahaa maanta khiyaarkaagu uu keeni lahaa in shaqadaa la qabto ayaa dib u sii dhacaysa, oo dadkii maaragtay faashiliinta ahaa iyo khayru mas'uuliyiintii inay damiirkaagii kaa gataan oo nasabnimadaadii kaa gataan oo sharafkaagii kaa gataan oo qabiilkaagii kaa gataan oo ubadkaagii kaa gataan oo mustaqbalkoodii kaa gataan, haddaad ogolaatay dee fakrigaas waa sii soconaya.
Damaca iyo damiirka qofka ku wada noolaa la yidhahdaa.
Ha.
Labadaba kii hogaamiyaa awood, kii markaas sarreeya awood badan.
Ayaa awood badan. Ha.
Tusaale, markii qofku uu damaca hogaaminayo waa indhala yahay, meeshuu doon uu ku dhici karaa.
Ha.
Qofku markuu damiirka hogaaminayna waa qof iimaan leh oo is ilaalin kara. Markaad fiiriso waddankeenna iyo mujtamaca Soomaalida iyo madaxdeenna, ma waanay u muuqan dad damacu hogaaminayo oo damacaas meel allaale meeshuu la gala ka dabagelayo, hadday noqoto waddankooda inay iibiyaan?
Nasiib darro, Waa wax levelkaas u dhow runtii. Laakiin lama dhahayo, ma dhihi karno dadkoo dhana wada saas aha. Oo waxaa jira mathal, waxaa jira "Low khalat laqulibat". Haddii wax wanaag leh dadka laga weyn lahaa, waaba laga din lahaa dhulka. Marka dad wanaagsan oo dadka waa ku jiraan. Dad laga yaabo marmarka qaar in ay waxoogaa wax ka wareeraan waa jiraan, laakiin dad asaale iyo wanaag lahu waa jiraan. Dabcan dagaalka daba dheeraaday iyo burburka iyo qaabdarrada iyo mashaakilba mashaakil uu noo dhiibay iyo khibrad la'aanta yadii hore oo aanan awowayaashadii hore kasoo dhicin, kasoo dhaxlin nidaam dowladnimo qaabkan u shaqaynayo, umamo badan aan uga duwannahay waan leenahay, laakiin ummado badan oo nala wadaagaana waa jiraan, taas oona ka gudbay. Marka fakrigaasoo jira oo dhibkaasoo jira oo waxaasoo jira ayaa haddana mujtamaca waxaa ku jirta in awood u leh inaysan haddii adduunka waxa yaalloo dhan loo keeno inaysan wax liita aqbalin. Waa ku jiraan, shakina igama jiro.
Dabaca hadda ka muuqda madaxda Soomaalida oo min bilow ilaa dhammaad, waxaad dareemaysaa in qaarkood, badankood yaanan dhihin, qaar ka mida damacu uu gaaro inay kursigaa helaan, waxay doontaa ku kacdo, inuu waddanka xukumo. Haddii la rabo dadku ha qaxaan, ha barakacaan, dad ha u dhintaan, dad ha u noolaadaan. Damaca noocaasa weeye waxa ilaa hadda Soomaalida la xalin laayahay oo ah waalida kursiga iyo xukunka. Taa maxaa laga qaban karaa?
Taa waxaa laga qaban karaa runtii, horta bal marka horeba xukunka hadda jira ama maamul dowladnimadoo hadda ilaa Carta soo bilowday ama Embagathi aan idhaahdo, waa ilmo culusoo la xambaarsan yahay dhab ahaantii.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa wax isku filan maaha. Waxaa jira term ay isticmaalaan, yacni xoogaa cunsuriyada ku jirta ereygaas markay isticmaalayaan dadka Amerikaanka ah, heavy child ay yidhaahdaan, yacni cunugii cuslaa. Dabcan markay u isticmaalayaan, waxay u isticmaalaan dadka madowga inaynan dabcan isku filnayn oo kale ay ereygaas u isticmaalaan, oo mar walba ay ku tiirsan yihiin systemka dowladnimada. Nidaamka dowladnimada oo annaga hadda noo shaqeeya ama jiraahu waa nidaam heavy child oo kala, yacni waa nidaam ku salaysan supportiga ama kaalmada dibadda, ama mid ciidan ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqote, mid ku salaysan weeye. Nidaam dowladnimo oo dad khadamaad u sameeya oo ammaan suga oo dhaqaalo horumariya oo yani ma noqon, mana aha, mana u dhowa levelkaas. Marka dhab ahaantii haddii marka dadku ay fahmaan sidii la rababa ha lagu keenay, la yidhaahdo war waan aragnaa haddii maanta nala ka siibo bahasha life support, bahasha yidhaahdaan oo dadka marka naftu uu sakaraadka yahay lagu celiyo, war haddii nala ka siibo meeshan waxba kama sii taagnaanayaan, ee aan runta wajahno oo kuwa xildhibaanada uu ordayaaho ay fahmaan si uu xildhibaan usii ahaado oo uu faa'iido u helo oo uu mansibka uu ordayo uga faa'iido, waa inuu qayb ka noqdaa khiyaarka ah in nidaam dowladnimo oo shaqayn kara la helo. Kuwa maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maamulka ku jira inay kulligood sidaas u fahmaan oo ku tiirsanaanta ajnabigaa si aan uga gudubno, waa inaan wifaaq Soomaaliyeed helnaa. Taasaa marka base u noqonaysa hala boobo. Maanta o dhan waan ujeednaa waxa socda. Boobkana sidiisaba Soomaalida waa dhaqan asal ay u leeyihiin dadka weliba xoola dhaqatada ah, oo inay geela kala dhacaan oo xaaraan ku noolnimada oo maaragtay dadka maaragtay dhiigoodana la daadinayo, xoolahoodana la dhacayo, oo maaragtay waa dhaqan in badan oo Soomaalida ka jiray waaye. Dhaqankaasu marka wuxuu u baahan yahay bedelisuu u baahan yahay, waana isagii waxa dowladnimada lala galay. Waa dhaqankii, maxaa la yidhahdaa, geeldhicii iyo xaaraan macunkii, isla isagiioo la dowladeeday oo shaati loo geliyo garaada loo talay weeye. Marka xaaraan macunnimada iyo arxan la'aannimada iyo maxaa la yidhahdaa aragti gaabnida iyo fitna ka shaqaynta, waxaasoo dhan in bal dadka damiirkoodu inta kaca la yidhahdo war bal si aan meermeertadan aan dhammaanaynin, silsiladan un wareegayso isla halkii ku noqonaysa, oo wixii dibad nooga yimaadana intaan kharash u bedelno, baahidiina berri sideedii u taagan tahay, dalkiina inta nabad helay oo horumaray oo beerihii la maalgeliyey oo xoolihii la maalgeliyey oo khayraadkii dalka ku jira lasoo saaray, oo ummadihii ajnabiga ha aamini karaan in dadkan meel ammaano leh oo ayaguna isku kalsoon, dadkoodana u naxaya, nidaam kala dhiciyana leh, system shaqay karana leh, wax waa lagu aamini karaa, ribaxa laga heli karaa. Si taa loo gaaro waa inay dadku aaminaan ay khiyaarka wanaajiyaan. Laakiin sida hadda wax ku socdaan oo boobka ah oo qaabdarrada ah oo markhaati beenaalaha ah oo maaragtay gariintirashada ah, ma filaya in dowladnima ku
Waay, waa gabagabaynaynaa, doctore.
Dowladnimada haddiiba ay qayb ka tahay mushkiladii Soomaalida, halkii dowladnimadaba la rabay inay xal u noqoto ummadda iyo nolosheeda, see wax loo xallin karaa marka?
Wax horta sideedaba xalku waa dhib badan yahay Soomaalida, laakiin xal way leedahay.
Waay.
Xalka ay leedahay waxay tahay in hoggaanka sare oo dalka, heer maamul goboleed ha noqdo ama heerka madaxweynaha ha noqdo, ama yacni in dadku ay fahmaan horta ama inta taladu ka go'aysaaho, in la yidhaahdo war dad isu kaaya wadi kara aan meesha keeno, markaana la galo in bal dadkii laysu baadi goobo oo laga shaqeeyo meesha hadda kala dilista iyo kala laaluushta iyo masaa'ibka ay socdaan, in dadkii bal laysu dumo, wixii dadka ka dhexeeyey dadkii in lagu horumariyo ay noqdaan. Xasaradaha qabaliga ah oo la kicinayo oo qofkii maalin meel yimaadaha uu leeyahay aniga la'aantay ree hebel guul heli maayaan iyo aniga la'aantay ree hebel weligood khayr arki maayaan, in la yidhaahdo hortaana khayr waa jiray, gadaashaana waa jiri doonaa, adiguna qofna soo marayaa tahay. Haddii aadan wixii dadka annagana anfici lahaa qabaa'ilka kalood u taqaano inay ama fog yihiin ama ay aad u taqaano inaad riixayso, wax aan ku wada noolaa karno oon ka wada faa'iidi karno haddaadan abuuri karin, aan wada doonno cid wada abuuri karta waxaan annaguna ka faa'iidi karno, inta kalena ka faa'iidi karno, isuna kaaya wadi kara, ajnabigana aan uga kaaftoomi karno, aanna ku wada noolaan karno, cid nagu hogaamisa aan wada raadsanno.
Mujtamac wax diidi kara, waxna yeeli kara ayaa loo baahan yahay. Seen ku heli karnaa dadka Soomaalidu inay noqdaan dad qab leh oo karaamo leh oo dhihi kara waxana waa noo qalmaan, waxana nooma qalmaan?
Horta kelimadda qabku waa nasabnimada waay.
Waay.
Nasabka waxaan u jeedaa qofku inuu waxa liito kor uga kaco. Qabku waa kaas waay, waa waxa luqadda carabiga lagu cizzati nafs. Oo qofka yacni in uu caawa qado iyo inuu markhaati beena furo inta $1 milyan la siiyo, inuu awood u leeyahay inuu qado caawo, inuu dhaqan xun sameeyo iyo in noloshiisa inta ka dhiman dhaqaalo ku filan la siiyo. Soo ma aragtid? Inuu dhaqan xun sameeyo oo beddelkeeda uu intaas helo, iyo inuu maya yidhaahdo ee uu struggle nololeed galo, inuu doorto struggle nololeed inuu galo, uusan wasakhda lugaha la gelin. Dadka horta sideedaba meesha ay wax ka go'i karaan damiirkaas waaye. Meesha dadku ka dhaawacan yihiin maantana waa damiirkaas waaye. Laakiin damiirkaasu hadduu wada dhaawacan yahay, ganacsigu ammaano ma hele oo xoolaha laysu dhiibayo oo lagu wada shaqaynayo. Marka mujtamaca intii ammaanada lahaan lahayd waa ku dhex jirtaa. Inta ammaanadoodu yar tahay laftoodana qalbigoodu ma wada dhimane, waa la baraarujin karaa oo maaragtay waa la soo jeedin karaa. Markaas marka in la galo in dadka karaamadooda la soo celiyo. Karaamada waxaa lagu soo celin karaa wacyigelin, waa lagu soo celin karaa dhaqaala dhisid, waa lagu soo celin karaa in dadkii beeralayda ahaa oo dee aad aragtay nolosha ay ku jiraan oo aadka u hooseyda iyo xoola dhaqatadii oo haddii ma umalaynayo nolol bini aadam heerka ay ku nool yihiin ama fakriga ama maxaa la yidhahdaa adeeg la'aanta bini aadam heerkaas gaara uu yar yahay adduunyadoo dhan marka la fiiriyo.
Waa sax.
In dadkaa laga shaqeeyo marka in lagu beero in dowladda manaafic laga heli karo oo dowladda laga faa'iidi karo oo ay aamini karaan dadku masaalixdooda inay ka shaqaynayaan, inay arki karaan qof madaxweynaha oo markii waqtigiisii la gaaray banaynaya ama inta culays yar ku yimid iyadoo waqtigiisii weliba dhiman yahay dhihi kara war haddii hawlihii sidii aan rabay ay u socon waayeen waa baneeyey kursiga. Soo ma aragtid? Inuu qofki ay arkaan dad madax ah oo awood u leh inay dadka maaragtay u sameeyaan khudwa xasana u sameeyaan, tanaasul u sameeyaan, wanaagooda ka shaqeeyaan, meeshii laysku diri lahaa oo had iyo jeeraale dhaqan waxaa jira culture u noqday Soomaalida wax la dhoon dhoon ku jabi oo ree hebel miyaa kugu kacsan, haa laba mid yaal intooda ciyaala suuqaa soo kici sidai inta karaamada dhulka u geliyaan, ama reer hebel oo deris la ah dhexdooda dabka shida ha isku baaba'een.
khudwa xasana,
Dhaqamada noocaasa oo mudamirka ah, Waa dowladda, haa.
awooddaasna dowladda laga helayaa.
Dhaqamada noocaas oo mudamirka ah oo fitnada ah oo qalbi xumada ah oo maaragtay kuwii waxaa ka shaqaynayana dhammaantood si xunay ama u dhinteen ama ubadkiiyaa ka fasaaday, kulligood intay adduunka ku ahaayeen ku noolaayeen ayaa xumaatadii miraheedii la wada tusa badankoodii. Soo ma aragtid?
Marka madaxdii laga ducaysan jiro oo ahayd kuwii aan ilaah adna kaa xishoon ama kaa cabsan annagana noo naxariisan hanugu
ayaa lagu salladay. Waxaana qayb asaasa ka ah in bal inta dadku la fariisto oo dadkii qiimaha lahaa oo tuftoodu kacaysay oo ahlu diinka ahaa oo sharafka lahaa oo duqowda dhaxaltaa ahaa oo dhaxalkaa lahaa oo yani ila mujtamaca dada uun hormood u ahaa macno uun leh dadkaas laftooda yani heerka maalan Waxyaalaha cajiibka ood la yaabaysid, dad oo maalan la leeyahay ree hebelay suldaan u yahay ama ree hebel oo kaaba qabiil u yahay, laakiin si public ah u tuugsanaya ama si public ah markhaati beenaala furaya ama si public ah, maxaa la yidhahdaa, laalush u qaadanaya. Yani qofkaasu ma noqon karo, yani reerkaas reer ba'ay waaye, reer hoogo ba'ay waaye. Qof siyaasiya oo la leeyahay wallahi anaga reer hebelaa siyaasi noo ah, laakiin akhlaaqdiisa iyo shakhsiyadiisa iyo qaabka u fakarayaaba ay tahay ama aragti ahaan aad u gaaban ama qaabka waxba waxa u diidaya waxaan inuu ku dhaqaaqo ama waxaan la tafaaculaba aysan jirinba. Marka waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa, ama tabliiq siyaasadeed ha la galo oo mujtamaca ha la baraarujiyo, ama Ilaahay subxaanahu watacaala inta la baryo iyadoo tabliiqaas la wado in Alla subxaanahu watacaala meeshaas noqotay wakriga noqotay oo dowladnimadii, dowladnimada Soomaalida waxay noqotay god dadka laga qaniinay noqotay qaalibkeedu.
Fal xasad looga shaqeeyo.
Meel oo yani ma ogtahay, yani zero sum waxa la yidhahdo, yani inaan cidna horumarin falxaasi. Marka dhaqanka noocaasa oo ay adag tahay intaan ku jirno inaan anaguna dhisanno, ummado kalena aan wax la qaybsanno, khayr aan haysanana ka faa'iidaysanno, dhaqanka noocaas ah inaan ka wada gudubno oo aan u gudubno inaan fal khayr oo tacaawun cala albiri waltaqwa oo aan markaas adduunyadii la tacaamulno oo aan maaragtay wixii technology iyo horumarin iyo iskaashi ah aan duwalkii la galno, inaan markaa halkaa ka ambaqaadna. Laakiin gunaanadku wuxuu yahay in dadka Soomaalida ah intooda macnaha wax fahmaysa oo macnaha leh la soo hormariyo, laguna baraarujiyo inay doortaan dadka ay isleeyihiin ammaanada aad markaa sido, xalaal iyo xaaraan siduu raba ha ku soo qaatay, ammaanada aad sido oo ubadka uu isagu dhalay ku jiraan rag iyo dumarba, in u horseedi karta waddo khayr qabta inay u jeexaan, inay iska soo hormariyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo barnaamijka marti noogu ahaa. Doctor Maxamuud wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya Villa Soomaaliya hadduu Allah awoodila ogolaado. Waa kaaga mahad celinaya, doctore, barnaamijkan wanaagsan eed la wadaagtay. Intaynu saaxiibayaal mar kale kulmi doono, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Doctor, aad waa mahadsan tahay.
Aad.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.